Yaa ayuha Dhulbahanta, aad baan idiin salaamay. Horta marka hore dumaashadii Fahiimo Quuje iyada xaggan waan ka salaamayaa uun. Kolley iyadu waa naag, naagina waa naagun, al naagu naag, oo iyada la yaabi maayo. Hadduu doono nafar ii dooro saddex mijood kasoo dhargay oo mirqaansan ayaa dhowr habeen markuu u sheekeeya iska qeyroonaysa, qeyra Jabaan, wallaahi doorka waa Soomaali. Marka iyada dumaashadii waan salaamayaa, laakiin qoladiinan kale Dhulbahante anigu waan idiin caqli celinaya. Reer Sheekh Saxaaqaan ahay, runtaanan idiin sheegaya. Meeshan Somaliland la idhaahdo, ma waagii hore mase imika? Waayadii hore waanu yaro dhoweyn, waanu fayooweyn. Imika nacdal iyo jahanamaan lagu halagalnay. Nacdalkan amba gaalkan dhukuran ee abcilaajka ee Ciro la yidhaahdo iyo nijaasta iyo qurunka uu wato waad ogtihiin, waanad la socotaa. Marka meeshan haysku saa doonanina, hana ku saa noqonina. Soomaaliya horta waxaan idin odhan lahaa idinkana muuqaalada Soomaaliga anu barta waan ka baxay, kanun baan soo duubay, sababtoo ah wixiinuba intiina badan diintiinu qabiil bay noqotay. Ummadaha kale waxaa idinka reebay, iminka niman kale aanu is haysanaa, laakiin idinka diintiina adduunka waxaa idinka reebay ee noocaa idin yeekeysiiyey waa qabiil iyo qurun baad diin ka dhigateen. Ummadaha kale waa idin dhaamaan 100%, dad aada u liitaatiino zero soo waxaad garateen maaha. Caqligiinu ma dhaafo reer hebel iyo goormaad jilib tegaysaa iyo inkastay dadkan kaleba idhahaan, laakiin idinku waxaad ku dartaan qabiil. Calaayi kulli xaal, Dhulbahanta waxaan idin odhan lahaa bartiinaa jooga, lacnatullaahi laan ha isku imanina. Waa meel hoogtay. Ilaah raxmaanka ayaa ee samada abuurtay baan ku dhaartaye, gaalkan wacalkan dhukuran ee cilaajka ee bukaan socodka ah mustaqbalkii iyo masiirkii reer Sheekh Saxaaq iyo mustaqbalkaygii buu godmadow ku riday. Magacii Soomaaliyeedna dhooqo ayuu mariyey, waanu wasakheeyey. Waa haddii run laysku sheegayo. Markaa Dhulbahantow, bartiinaa jooga, naclatullaahi laan ha isku imanina. Waa meel urtay, waa meel qarmuun, waa meel aan is idhi Ilaahay dhowaan dhulku waa la goynayaa. Markaa Isaaqa reer Sheekh Saxaaq inta nadiifta ah ee pure-ka ah ee daahirka ah ee waxaan beriga ka ah, Ilaahow ka badbaadi baanu leenahay. Kuwa nijaasta ah ee qurunka la socda qalbiga ka taageersana, Ilaahow gilgil oo dhulka la goo, oo waxaan ku yidhi Ilaahow xanuuno aan hore loo arki jirin ku rid, Ilaahow aamiin. Waa inta qurunka la socota reer Sheekh Saxaaq inta pure-ka, ilaan dadku ma wada xumaan karaane. Reer Sheekh Saxaaq tolkay waan jeclahay, Allaha barakeeyo, dad wanaagsanoo gobaa ku jira. Ilaahow inta gobta ee nadiifta ah ee daahirka ah ee ku taqaana Ilaahay taqaana, waxaan ku yidhi diintiisa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamba taqaana, Ilaahow ka badbaadi. Ilaahow inta qalbiga qurunka kala socotana waxaanu leenahay Ilaahow gilgil, balaayo aan hore loo arki jirin Ilaahow ku rid, juudaan minal Suudaan iyo waxaan la garanayn ku rid. Allow ummaddana ka qabo gaalkan dhukuran iyo waxaan nijaasta meeshooda joogta. Maama Malyuuntii shubanbiyoodku ku dhacayna meelahaasay ka qaylqaylinaysaa. Khadarkii la odhan jire eed gashaanti walacday moodaysay sida naagaha u hadla, naag foqon naag nijaastaasoo midhan baa joogta. Markaa Dhulbahantow adeer waad waalantiin, idinkuna inaad waalantiin inaad fayowdiin baan anugu kala garan lahayo. Ilaahay baan ku dhaartay. Marna dee Majeerteen kusii horda, marna Isaaq. Aradan haddaad busaaradeedu ku dhacday iga walla imika xaaladii Somaliland ku jirta busaaraddaa dhaantee bartiinaa jooga hooy. Hadalkaygaa mar baad xasuusan doontaane.
Dhulbahantow meeshiinaa jooga, ha isku soo dabagelina mise ha isku soo dhiibina. Halkan maanta ay Fiimo Quujo usoo carartay ee weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka ahaa gebi ahaanba laga neceb yahay. Hadalka isaga ah waxaan dhihi karaa waa hadal nin weyn, waa hadal qof weyn, waa hadal ummadda maanta la doonayo inay gebi ahaanba horta sida macquulka ah inay horta u qaataan. Sida saxdaana waxay tahay waxaa weeye meeshan Somaliland loo yaqaano horta waxaa ka socdo yani wax Ilaahay subxana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, maadaama wiilkan dhalinyarada haddeertan uu soo duubay muuqaal uu waxa weye ummadda reer waxa weye Laascaanood ee Dhulbahante uu leeyahay.
Walaalayaalow, hadday busaarad xitaa idinku dhacday, meeshiinaa iska iimaansada. Soomaalidiinaas waxa weye awalba aad ka doonateen aqoonsiga iyo ictiraafka maamulka inay waxa weye idin aqoonsadaan, halkiinaas waxa weye iska biidhabiidheesta. Horta waxaan dhihi karaa waa hadalka ugu macquulsan ee reer Dhulbaanta loo sheegi lahaa. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu yacni u hadlayaa dadka qaar say hadda u fahmi karaan inuu mucaarado camal inuu yahay, uu mucaaradayo Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda hadda jirto, iyo sidoo kale ictiraafka iyo aqoonsiga halka loo doontay, isagoo mucaaradayo inuu waxa weeye uu yani leeyahay war meeshan nacladda ay ku dhacdaa soo aadina. Laakiin ogow, ninka maanta la saftay ee weliba intuu Qudus tegay safaarad ka furtay, weliba yidhi halkaasaan aniga waxa weeye aan u doonanayaa fadhigayga, aan waxa weye leeyahay waxaan booqanayaa xitaa ninkii iska lahaa muxuu ahaaye afkaartan fikirkan maanta inay dal noqdaan nimankan waxa weye koofiyad yarta ah ee waxaan o dhan ka dambeeyey qabrigiisa intaa booqdan u sujuudaya ninka waxaas oo dhan sameeyey ee weliba waxaas oo dhan ku dhaqaaqay. Walaalayaal, islaamnimada keliya maxay u taqaanaan in maanta la yidhahdo islaam baan ahay? Ficilka soo mogid mararka qaar inuu kaa dhigay qof islaam iyo qof gaal inuu kaa kala dhigay. Reerka Dhulbaanta marka in loo sheego la yidhahdo dadku waxaan oo dhan sameeyeen, waxaan oo dhan ku dhaqaaqeen, ibtiladaas oo dhan geysteen, in waxaa weeye maanta aad adinkeena tidhahdaan ku daba feylaynaa mise waan waa isku dhiibaynaa, busaarad nagu dhacay darteed dhaqaalihii baa dowladda federaalka naga goosatay, waxyaabaas o dhan inaad dhahdaan macquulgal ma aha, macquulgal ma aha. Reerka Dhulbaanta marka wiilkaa dhalinyar runtuu idiin sheegay, wuxuu idiin sheegay sida saxda ee runta ah ee weliba adinka maanta laydinka doonayo iyo qaabka maamulkiina inaad u badbaadsataan la doonayo. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka wada dhexeeyaa Dhulbaanta iyo sidoo kale reerka Warsangeli iyo reere kale oo waxaa weye aad u tiro badan. Laakiin ogaada, waxaa weeye maanta cidda keliya ee maamulkan la doonayo ee islahaysiinayso inay maanta waxaa weeye ay maamulkan waxyaabahan maanta soo food saaray inay ay muxuu ahaye dhahaan annaga maamulkan isaga ah waa ino maamulkeeniye, annagaa doonayna si walbo xaalad walbona soo wajahdo inaan dhabarka u dhigano, waa reerka Dhulbahantay. Midda kale, arrinta ku saabsan oo ah in waxaa weeye Soomaalida weliba koonfurta, kuwa koonfurta inay qabiilkooda yani waxaa weye ay ka dhigtaan diin ahaan u isticmaalaan, hadalkaa isaga wiilkan dhalinyarada been kumuusan sheegin. Ciddii waxaa arkay dad badan oo ku mucaaraday oo lahaayeen qabiilkan uu leeyahay diinta laga dhiganayo muxuu ah. Ogow, koonfur maanta markaad tagto waxaa la isticmaalaa erey ah qabiil. Midda kale, yani hadal hayska ah argagixiso waxaa gaday niman ahlu Maraykan ah. Nimankan maanta quwadda adduunka isku sheegaan Maraykanka ah ayaa gadeen ereygaas, way suuq geeyeen. Macnaha waxay ku suuq geeyeen yani idaacad walbo Maraykanka waxaa weeye isaga hoos tagto ayaa waxaa weeye muxuu ahaaye loo dhiibo, la yidhi ereygan argagixiso intaasoo malaayiin lacagaa lagu bixiyey si suuqa loo geeyey darteed. Haddaba marka ogow, ereyga isaga keliya ma ahane, ereyo badanoo waxaa jira Soomaalida maanta ay isticmaasho ah orodoo jilib aad. Markii xaqa laga hadlo, qofba markii xaqa laga hadlo wuxuu leeyahay ma jilib baa u socotaa, ma jilib baa aadaysaa? Yani jiilka hadda soo baxay xitaa laftirkooda wax kalea laga dhadhiciy macnaha. Marka koonfurtu diintoodu waa qabiil sida saxda runta ah. Qofka maanta diinta maba yani intuu qabiilka ku dhaqmo diinta kuma dhaqmo. Marka waxaan leeyahay wiilkan dhalinyarada runtuu ka hadlay, ciddii diidi lahayd iyo ciddii waxaa weeye gabiyaama intay meel soo istaagtay gafuurka taagi lahaydba, Dhulbaantana runtuu u sheegay. Sidoo kale waxaa weeye ummadda reer koonfur ee waxaa weye iyagana qabyaaladu ay biyo dhigatay, isagana runtuu u sheegay. Muuqaalka inaan baan kusoo ameeraya intaan magicigaan kulmi doono adaan kaga tagay muuqaalka meel gaarsiiye.